Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina wa mowlana Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, in sha Allahu caaway waxaan ka hadli doonaa ama aan bilaabi doonaa casharo gaagaaban oo ku saabsan ducooyinkii ama adkaartii nebigu uuna baray calayhi salaatu wasalaam iyo aadaabteedii. Ducooyinkaas al adkaaru nabawiya waa loo yaqaanaa, waxaa kaloo loo yaqaanaa camalulyowm walleyla, yacni maalinka iyo habeenka shaqada la qabto, macnaha ducooyinka la akhristo laga bilaabo waqtiga qofku uu hurdada galo habeenkii, subaxdii markuu ka soo tooso ilaa uu habeenkii guriga yimaado, iyo maantoo dhan meel kasta uu marayay iyo shaqo kasta uu qabanayay. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ducuu noo jideeyey si qofku uu ammaan ugu jiro oo nabadgelyo uu ugu jiro oo wax kasta oo dhib ah uu uga badbaado. Maxaa yeelay jin ayaa jira, dhibaato ayaa jirta, cadow ayaa jira. Waxaasoo dhan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray wixii aan iskaga ilaali lahayn ee xifdiga noo noqo lahaa ayuuna baray suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan ka bilaabaynaa hurdada habeenkii markii la galo ilaa hurdada kaloo habeenkii lasoo gaaro, halkaasaan kasoo bilaabaynaa. Hurdoo dhan hadda aadaabtan aan sheegi doonno hurdoo dhan ay u taallaa, ama habeen ha la seexdo ama maalin ha la seexdo ama waqtiga ha la seexdo, aadaabtan hurdoo dhan ay qusayda. Marka kabacdina waxaan ku xiji doonaa subaxdii ruuxu markuu soo tooso ilaa ay sidaas ku socoto. Aadaabu nowm marka koobaad, intaana ducadii nabiga sheegin calayhi salaatu wasalaam, aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan ee nabiguna baray calayhi salaatu wasalaam ee hurdadu ay leedahay ee loo baahan yahay qofku markuu seexanayo maxay tahay? Waxaa sunno ah qofku marka uu seexanayo inuu weysaysto weyse dhammaystiran, sidii nebigu uu noo jiday calayhi salaatu wasalaam ee xadiidka aan ku sheegi doono. Weeso inuu weysaysto ayaa sunno ah haddii ay suurtagal tahay. Haddayse suurtagal ahayn, mathalan macnaha waxaan ka wadaa suurtagalnimadka, waxaa laga yaabaa qofkii ninkii iyo xaaskiisii inay wada jiifaan oo ayse u suurtooben weese inay ilaashadaan, laakiin hadday ku talagalaan waa weysaysan karaan dadku. Marka ugu dambeyd oo lakala seexanaya qof kasta inuu ku seexdo weeso, akhlaaqda fiican weeye. Ko sida nabigu noo jideeya calayhi salaatu wasalaam in qofku gogashiisa markii uu yimaado uu jafto. Da waxaa laga dadku waa marka horeba iska diyaarsadaan, laakiin nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam gogoshaada sidii saakay subaxdii aada uga baxday ayadoo sideedii iyo habeenkii isku tuur. Nabigu ma dhihin. Nabigaana baray calayhi salaatu wasalaam in la jafto oo la diyaarsado. Maxaa yeelay maradan waxa weeye wax kuu hoosgeli karoo maba ogidba, waxbaa kuu hoosgeli karo, caafimaad ahaanna ma fiicna. Marka waa sunno inuu qofku gogoshiisa jafto oo uu diyaarsado ee uusa sideedii iyadoo aan ahayn sideedii iyadoo ah uusa ku seexan. Xadiid rasuulka wey calayhi salaatu wasalaam oo nabigu yiri jaf firaashkaaga, fi maradaada ku jaf dhinaceeda hoose. Sunnada kale ee sunnada waxa weeye inuu qofku u seexdo dhinaca midigta ah. Waxaa sunno ah dhanka midig inuu u seexdo qofku ayaa sunno ah. Waxa weeye dhinaca bidix waa u seexan karaa, laakiin sida afdalka fadliga badan dhinaca midig ayaa sunno ah. Dadka qayb waxay leeyihiin dhinac bidix wuxuuse ugu seexanayn oo aysa u fiicnayn, mathalan wadnihiya ku jiro culaysku uu fuulayaa, oo maaragtay mathalan haddii uu wax cuno kale isagoo wax cuno uu seexdo culayskaa wadnihii fuulaya dhanka bidix. Ama waxay leeyihiin dhanka bidix markuu qofku u seexdo aad ayuu u raaxaysanayaa oo hurdadii ku fogaanaya, hadhow inuu soo tooso salaadii usoo tooso ayaa ku adkaanaysa. Aduu calaa kulli xaal waxaa sunnaa dhinaca midigta inuu u jiifto. Sidoo kale waxaa sunno ah an yadaca yadahu lyumna taxta khadih, inuu gacantiisa midig inuu saaro dhabanka hoostiisa oo saas inuu ugu seexdo sunno weeye.
Waa sunno wey. Waxaa kaloo aadaabta hurdada ka mid ah allaa yadajica calaa batnih, inuu qofku calooshiisa u jiifto ma fiicna, oo waxa weeye isagoon daruufi ku kallifin ee xanuun iyo midna aysa jirin, inuu ninkii mathalan gaar ahaan inuu caloosha dhulka inta dhigto dhambacaad u seexdo ma fiicna. Maxaa yeeley ninkii asxaabiga ahay oo nabigu u arkay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Inna haadihi dajcatun yubqiduha Allah." Waxa weeye tani waa qaab loo seexdo oo Ilaahay uu u caroonayo, Ilaahay uusan jeclayn. Marka ma fiicna inuu dhambacaad u seexdo. Waxaa kaloo sunno ah inuu qibladii qaabilo hadday suurtagal tahay. Mathalan sariirtii oo kale hadday meel qiblada uu qaabili karo ay suurtagal u tahay oo midigtii iyo qibladii uu isla helayo, inuu qiblada qaabilo ayaa sunno ah. Haddii aysan suurtagal ahaynna dhankaas midig ayuu u seexanaya. Marka inuu inta qiblada qaabilo, Ilaahay la kulankiisa u diyaar garoobo, istikfaar uu la yimaado ayaa sunno ah. Taasi waa aadaabtii qayb ka mid ah. Maxaa sunnaa marka inuu aqriyo markii uu sidaas u seexdo? Waxaa sunno ah inuu aqriyo ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaari iyo ku taalay xadiidkii saxiixa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay asxaabtu leeyihiin: "Kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa araada an yanaam qaal." Nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam haddii uu doono inuu hurdo wuxuu dhihi jiray: "Bismika allaahumma amuutu wa axyaa." Ilaahow, adiga magacaaga ayaan ku seexanayaa oo aan ku soo toosayaa. Amuutu waan ku dhimanayaa, wa axyaa aan ku soo noolaanayaa. Macnaha dhimashadan waxaa laga wadaa hurdadii. Ilaa qofku haddii uu hurdo waxa weeye waa dhintay. Markaas kabacdi in Ilaahay naftiisa uu soo siiyo, u soo celiyo, iyo inuu sii qaato sida ayadda Qur-aanka sheegaysa intaba dhici karta. Marka magacaagan Ilaah ku dhintay oo macnaha ku seexday, ana kusoo noolaanayaho kusoo toosay. Ducadaasaa sunnaa. Bismika allaahumma amuutu wa axyaa waa dhihi kartaa sidaas: "Bismika allaahumma amuutu wa axyaa." Waxaa kaloo dhihi kartaa: "Allaahumma bismika amuutu wa axyaa." Labadaba waa xadiis, labadaba Bukhaari weeye. Allaahuma bismika amuutu wa axyaa iyo bismika allaahuma amuutu wa axyaa. Ducadaas ayaa sunno ah markii ruuxu uu seexanayo. Ducadaas waa xadiid saxiixa ee nabiguna bara calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo jira duco kale ee nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: markii aad seexanaysid, mar waxa ugu dambeeya oo aad leedahay ka dhig, waxa ugu dambeeya oo aad leedahay ka dhig. Ducadaas waxaa sunnaa marka qofku uu hadal iyo wax kale uu dhammaysto, timeka ugu dambeeya inuu ka dhigo, timeka ugu dambeeya inuu ka dhigo ee uu seexanayo. Taas ayaa sunno ah. Marka ducadaas waa akrinaynaa xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam weeye oo Bukhaariga iyo Muslimka intaba ku yaalay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: markii aad seexanaysid, idaa atayta madjacak fatawada' wuduu'aka lisalaa. Haddii aad doonaysid inaad maaragtay seexatid, haddaad timaadid meeshii aad seexa laheed, haddii aad timaadid gogoshaadii iyo meeshii aad seexa laheed, haddii aad timaadid, kow, firaashkaagiyaad timaadid. Marka macnaha haddaad doontid inaad timaadida laga wadaa, maxaa yeele waxa soo socdaa noo cadaynaya. Haddaad doontid inaad gogoshaada tagtid oo seexatid, fatawada' wuduu'aka lisalaa, weesayso weesadii salaada uu leeya nabig alayh isalaatu wasalaam. Sidii aad u weesaysa jirtay, ka wuduu'ika lisalaa, sidii aad u weesaysa jirtay salaada ugu weesaysa jirtay oo kale u weesayso. Kow, huma adajic calaa shiqika alayman, kabacdi u seexo dhinaca midig uu yiri nabig alayhi isalaatu wasalaam, dhinaca midig u seexo. Kow, waqul, waxaad tidhahdaa ducadan soo socota: Ducadaas hadda aan akhri doonno, xadiidkaas Bukhaariga iyo Muslimka ee ducadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ah, qofku haddii uu akhriyo, nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, ee uu ka dhiga hadalka ugu dambeeyo markaas uu seexanayo, haddii uu sidaas ku dhinto, diinta islaamka ayuu ku dhintay. Marka waxaa fiican inaad ka dhigatid waxa ugu dambeeya ee aada leedahay ducadan ka dhigo: Allaahumma aslamtu nafsii ilayk, wa wajahtu wajhii ilayk, wa fawadtu amrii ilayk, wa alja'tu dahrii ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa nabiyika aladii arsalta. Xadiidkaas way ducadaas. Allaahumma aslamtu nafsii ilayk, Ilaahay oo naftayda adigaan kuu dhiibay, adiga ayaan naftayda kuu dhiibay. Wa fawadtu amrii ilayk, taladaydana adiga ayaan kugu soo wareejiyo, kuu tala saarto, kuu bandhigay. Wa alja'tu dahrii ilayk, dhabarkaygana adiga ayaan kugu tiiriyey, macnaha arrimahayga adiga ayaa dhabarka markaad isku tiirisid meel waad cuskatay soomaan, ilaa adigan ku cuskaday. Ragbatan wa rahbatan ilayk, rahbatan wa ragbatan ilayk, rahbatan cabsi aan adiga kaa cabsanayo, iyo wa ragbatan jacayl aan jeclahay naxariistaada. Ya cabsi aan adiga kaa cabsanaya ayaan sidaas u yeelayaa, iyo jacayl iyo rajo aan rajaynayo naxariistaada. Ragbatan rahbatan waa cabsi minka min ciqaabika aan ka cabsanayo, wa ragbatan jacayl ilaa thawaabika aan jeclaho rajaynayo. Laa malja' cid oo la magan galo, magangal, walaa manjaa badbaado iyo meel lagu badbaado, minka min ghadabika wa ciqaabika, adiga caradaada iyo ciqaabkaaga looga badbaadahay ma jiraan, ilaa ilayka adiga maahan. Cid kale oo na badbaadi karta ma jirto oo adiga caradaada iyo ciqaabkaaga naga badbaadi karta, adiga unbaa naga badbaadi kara. Aamantu bikitaabika aladii anzalta, waxaan rumeeyey kitaabkaagii aad soo dejisay Ilaahu, wa nabiyika aladii arsalta, iyo rasuulkaagii aad soo dirtay aan rumeeyey. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii ducadaas aa akhrisid, fa in mutta mutta cala alfitra, haddaad dhimatid diinta islaamkaad ku dhimatay. Fajcalhunna aakhira maa taquul, ducadaas waxaa ka dhigtaa waxa ugu dambeeya oo aad leedahay, hadal dambe ha ka dib marin. Markii aad seexatid ducadaas hadal dambe ha ka dib marin, ku khatin ayada, sidaa ku seexo. Haddaad ku dhimatid sidaas, diinta islaamkaad ku dhimatay. Marka mar kale haddaan akhrino: Allaahumma aslamtu nafsii ilayk, wa fawadtu amrii ilayk, wa alja'tu dahrii ilayk, rahbatan wa ragbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wa nabiyika aladii arsalta. Ducadaas ayaa sunnaa qofku markuu seexanayo inuu waxa ugu dambeeyo ku ducaysto ka dhigo, shibna uu yidhahda. Marka hadalkiisii wax dhan u dhammaadaan ducadaas ku ducaysanaya. Maxay tahay qofku haddii uu seexo waayo, soo jeed ayaa ku dhaca qofku, waa markuu seexdo sariirta tago, caadha waan soo jeedaa, waa iska fakaraya. Al araq, maada yaquul man asaabahu al araq? Soo jeed qofkii uu ku dhaco ee seexo waayo, maxay tahay ducada suubanuhu uu u jidayay sala allahu alayhi wasalam? Maxaa nabigu noo jiday oo na baray? Ilaa dadka xaaladda iskaga jiraan, fakar qarsoon ayaa jira. Duca marka kaa zuulinaysa oo haddii aad adoo aaminsan oo si saxa u aaminsan aad la timaadid waxaas kaa cayrinaysa ayuu nabiguna baray calayhi salaatu wasalaam. Xadiid uu warinayo Imaamu Dabaraani kitaabkiisa Mucjamulkabiirka la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay asxaabiga la yidhaahdo Zayd binu Thaabit, Allah ka raali noqde, shakawtu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama araqan asaabanii.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u sheegtoo cabasho u gudbiyey ku saabsan araq iyo soo jeed habeenkii igu dhacay. Haddaan sariirta tago maba seexo karo, sida qof fakarsan iska soo jeedaya, dadaa hurdadii waqti badan raadinaya. Markaasuu nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, qul, waxaad tidhaahdaa, allaahumma gaarat annujuum wahada'at alcuyuun wa anta xayun qayuum laa ta'khuduka sinatun walaa nawm, yaa xayu yaa qayuum ahdi leyli wa anim cayni. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa allaahumma gaarat annujuum, ilaahay ow xidigihii waa dhaceen, xidigihii waa dhaceen habeenkii. Wahada'at alcuyuun, wahada'at alcuyuun, indhihiina waa xasileenoo dadku iska waa seexdeen, dadkii caradoo maantoo dhan shaqaysanayo, ordayo, soo jeeday, hadda indhihii waa xasileen, waa la seexday. Wa anta xayun qayuum, adiguna alla nool ayaa tahay oo awooddiisu taagantaho, qayuumho asaguna naftiisa ku filan oo cid kasta ka kaaftooma oo aan baahnayn, cid kastaahina u baahan tahay ayaa tahay Ilaahay. Laa ta'khuduka sinatun walaa nawm, hurdo iyo gamaanyo, sinah waa gamaanyo, iyo lulmo iyo hurdo midna adiga kuma qabtaan, kuma qabtaan. Yaa xayu, allihii noolaayow, yaa qayuumu, allihii u qumayay naftiisa oo cid kasta ka kaaftoonaa, cid kastana u baahneedow, ahdi leyli, habeenkayga ilaahow deji, ilaahow xasili, wa anim cayni, ishaydana ilaahow seexi. Ilaa hurdadiiyaan weyday soo maaha, hurdadiyaa weysay, soo jeedaa kugu dhacay, Ilaahay bari inuu ku seexiyo, hurdadii ku siiyo. Haa, ilaahu iseexi oo hurdada isii. Ducadaas ku ducaysa ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Zayd binu Thaabit, Allah ka raalli noqdo, marka uu cabashada gudbiyey. Marka wuxuu yidhi faqultuhaa, waa iriyo ducadii akhriyey, fa adhaba allahu caza wajalla cannii maa kuntu ajid, Ilaahay wuxuu iga qaaday wixii haystay, yaa dhibkii haystay oo soo jeedkii iyo araqii aan iska indhaha kala hayay oo fakarayay, Ilahay waa iga qaado yiri. Mar kale haddaan ducadaas ku celinno, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dheh allaahumma gaarat annujuum wahada'at alcuyuun wa anta xayun qayuum laa ta'khuduka sinatun walaa nawm, yaa xayu yaa qayuum ahdi leylii wa anim cayni. Ilaahayow habeenkaygii xasili, sidaas dheh, hurdadaydana seexi. Marka ducadaas waxaa fiican weliba inaad markaa seexanaydid ducooyinkaaga aad ku daratid, si aadnaba isu aragba soo jeed, ducadii aad ku daratid ayaa fiican. Ducada u dambaydoo ducooyinka hurdada aan ku khatimaynaa waxa weeye, maadaa yaquul cinda alfazac min annowm? Qofku muxuu leeyahay haddii hurdada uu ka soo naxo? Hurdada haddii uu ka soo naxo muxuu qofku leeyahay oo akrinaya? Ducadan soo socota ayuu akrinaya hadduu qofku hurdada ku naxo. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Abi Daawuud iyo Imaamu Tirmidi ay warinayaan, idaa fazica axadukum fi nnawm, adinka qof in ka mida haddii uu hurdada ku soo naxo, falyaqul, ha yidhaahdo, acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min ghadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadih wa min hamazaati ashayaatiin wa an yaxduruun. Ha yidhaahduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, acuudu bikalimaati illaahi ataammaat, waxaan magan gelayaa Ilaahay kelimaadkiisii dhammayska tirnaa ayaan magan gelayaa, min ghadabihi, Ilaahay caradiisaan ka magan gelayaa, Wa ciqaabihi, Ilaahay ciqaabkiisaan ka magan gelayaa. Wa shari cibaadihi, addoomihiisa shartoodaan ka magan gelayaa. Wa min hamazaati shayaadiin, iyo shaydaanka waxyaalihiisa waswaaska ahaan ka magan gelayaa. Iyo wa an yaxduruun, in shayaadiintu ay iisoo xaadiraan oo ii yimaadaan aa Ilaahay ka magan gelayaa. Ducadaas ha yidhahduu yidhi qofku haddii hurdadu kusoo naxo, ayuu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Fa inahaa laa tadura, lan tadura, shaydaanku ma dhibi doono qofkaas. Ha ducadaas hadduu ka akhristo ma dhibi doono. Mar dambe ducada haddaan ku celino: acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min ghadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati ashayaatiini wa an yaxduruun. Intaasuu leeyahy qofku. Nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam: fa inahaa lan tadura, mar dambe shayaadiintu ma dhibi doonto qofkaas, ma dhibi doonto. Cabdullaahi binu Cumar, marka Cabdullaahi binu Camar binulcaas, ducadan ilmihiisa qofkii qaangaara ayuu bari jiray, sida xadiidka Abi Daawuud iyo Tirmidi sheegayaan. Qofkii qaangaara, isla xadiidkan sida uu caddaynayo, ilmihiisa qofkii qaangaaru bari jiray si uu u akhristo hadduu hurdada kusoo naxo. Qofkii aan qaangaar ahayn oo aan waxaas hay karinna, waraaqu inta ugu qoro ayuu qoorta ugu xiri jiray, qoorta ayuu ugu xiri jiro. Waa meesha culummadu ay ka qaateen waxaa la yidhaahda xirsiga ama qardhaasta. Marka haddii oo dikri Ilaahay ama Qur'aan ama xadiid ama sunno wax khayra haddii lagu qoro, qofkuna uu aaminsan yahay in waxa wax xifdinaya ay yihiin Ilaahay, uuna kugu xifdinayo khayrkaas nabigu ku baray, Qur'aanku sheegay, ducooyinkaas aad meesha ku qoratay. Hadda waaba xadiid, axaadiidta kusoo aroorto, waa anagaas hadda sheegayna. Laakiin dadkii jaahiliga waxay samayn jireen waxyaalahaasoo dhan, ayagu waxay aamini jireen inay wax tarayeen, ha sababka wax taraya ayaga ka dhigi jireen. Laakiin ma aha waxa wax taraya, waxa wax dhiba ama wax anfaca Ilaahay weeye. Adkaartana nabigana bara calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Cabdullahi binu Camar ilmihiisa kii qaangaarana bari jiray si hadduu hurdada kusoo naxo uu maaragtay u akhristo. Qofkii aan qaangaarinna waraaqu ugu qori jiray ilmaha, qoorta ugu xiri jiray, Xirsi camal uga dhigi jiray. Marka waa sidaas. Marka intaas ayaan caawa ku joojinaynaa insha Allahu tacaala qaybteennan koobaad oo aadaabta iyo ducooyinka nabiga ka sugnaada calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo samaynaynaa, si ay dadka ugu fududaato, ducooyinkaas aan hadda akhrinay dhammaantood bejkeenna ayaan soo saaraynaa, casharkan hadda aan duubnay korkiis ayaan saaraynaa. Qofkii doono si uu u qorto, qofkii doono si uu uga akhristo oo maaragtay ducadii aad meeshaas uga aragtaan insha Allahu tacaala. Hadda insha Allah waa soo saari doonaa ducadii laftigeeda aan akrinay dhammaantood, halkaasaan soo saari doonaa. Intaasna waa idin ballan qaadayna haddii Ilahayna karsiiyo. Ilahay nagu anfaco, ha naga dhigo kuwo rasuulka raaco calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa ku daysada, si fiican u qaata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.